Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Gobolka Gabiley waa gobol hodan ku ah islamarkaana ku caana falashada saraca beeraha oo ay bulshadu quutaan saraca beeraha. Waa gobol Somaliland safka hore kaga jira wax soo saarka beeraha dalka. Deegaanadu waa kuwo waqti roobaadka si weyn uga faa'iidaysta waqtiga islamarkaana qota beeraha, inkastoo ay xukuumadihii kala dambeeyey ay ka heli jireen garabsiin si mooraalkooda falashada saraca beeraha iyo tabacoodu u hana qaado ugana maarmaan cuntooyinka inooga imaada dalalka shisheeye. Xukuumadda haatan talada dalka haysa ee Muuse Biixi Cabdi waxay hore u ballan qaaday in kor loo qaadi doono falashada saraca beeraha Somaliland. Dadku waa kuwa ka yaaban ballanqaadkaasi ee aan weli fulin. Waxayse soo taraya cabasho bulshadu ay ka qabaan wasiirka beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed iyo iskuduwaha beeraha gobolka Gabiley Maxamed Maxamuud Xaaji Maxamed oo ay hore ugu soo jeediyeen dhaliilo kala duwan, waxayna sheegeen in caawimo iyo faa'iidaba midna aanay ka helin wasaaradda beeraha, balse keliya ta ay ka arkaan u shaashadaha. Waxa deegaanka Sahre ay si weyn uga cawdeen iskuduwaha beeraha gobolka Gabiley iyo sidoo kale wasiirka beeraha.
Wasaaradda beeruhu waxba umay qaban deegaanka Saari. Wasaaradda beeraha waxaan ka tabanaynaa inay deegaankanna u qabato waxa ay kuwa kale u qabato. Deegaanka aradan wixii wasaaradda beeraha dhammaan ay qabanaysa. Waxaan ka codsanaynaa dowladda, wasaaradda inay dabeeto dadkan wax u qabato.
Waxaan uga baahannahay inaa beeraha lanoo xidho, dhulkii jeexjeexyadii iyo dhulkii naga xidho uga baahannahay. Wasaaradda qaranka waa ina ay habdhaqanadan waa inay noo kordhiyaan oo beeraha lanoo xidha. Wasaaradda beeruhu hawshii loo igmaday way qabtay. Maamulka dhaliisha maamulka wasaaradda beeraha ayaanu dusha ku tuurana.
Xidhina waa kaa jeexjeexyada iyo wixii way wada muuqdaana, beerta soo galana godadkii leedahay waan haysanaa. U baahannahay si aan u falano siidhkii imkana waan rabnaa, dee wax yarna waa la siiyo waan doonayna. Way ka soo baxday, laakiin inta badan waa intaa beeraha xidhiga noo dhima.
Wasaaradda dadka maanta bilow aadankaa ka mas-uulka ah ma hayno wax waxqabasho ayna siisay deegaanka aanu nahay kuma hayno. Marka waxaanu ka doonaynaa dad daacada yaa radda beeruhu waxay ku shaqaynaysaa reer jeclaysi. Marka nashqad nashqad dadka aadamiga ah loo kala qaado maahina, waa in si qurux badan wax loogu qabto oo daacadnimo ah.
Haddana wasaaraddii looga baahnaa inay ka qayb qaadato horumarka wax soo saarka gobolka Gabiley kama shaqayso. Deeqihii ka imanayay hay-adaha dhammaantood ilaa iminka nin jeclaysi iyo reeraysi ayay ku shaqaysaa wasaaraddaasi. Annaga oo isku daynay in badan inaan talo iyo wax badan siino wasaaradda lafteeda, ayaanad arkaynba iyadoo furanba oo cid joogtaaba ayna jirin. Marka waxaan leenahay wasaaradda beeraha oo u sheegnaa wasiirka beeraha, adeer ka shaqaysii wasaaraddan. Haddii gobli aad ku faylidhgarowdo ama wax soo saarkeega iyo horumarkaaga ka shaqayn waayo oo had iyo jeer tusto in yaroo mashruuca ka jirta oo dhammaan dadkii wax soo saarayna ayna wax taakulayn ah ama tababar ah ama taakulayn saxa oo aan arkayna ayna ka jirin, waxay ka dhigantay waad ku faylidgaroobaysaa way ka dhigantay. Marka waan isku dayay dhowr jeer inaan anugu xitaa la kulmay isaga. Aqoonta beeruhuna ay u baahan tahay aqoon aad u fara badan oo cilmiga beeruhu dal kasta waxa uu ku xisaabtamaa wax soo saarka iyo xoolaha nool, livestock iyo production of agriculture. Agricultureka marka laga hadlayo ama isku duwan loo sameynayo, waa qofku waa inuu aqoon saxa u yeesho. Badan oo xitaa cabanaya magaalada Gabiley ama beeralayduna dee idinkaa soo waraysan doona oo soo eegi doona beeraha u bixi doona haddii alla idhaa.
Halkay doonaan bax mariyaan, reernimay ku shaqeeyaan, haa, nin jeclaysi bay ku shaqeeyaan. Ka magaalada joogee daaraha galay ka hawlgeliyaan.
Iskuduwaha wasaare oo aan la xidhiidhnay si aan wax uga weydiinno dhaliishan dul hoganaysa ayaa dhankiisa ka gaabsaday. Khaalid Maxamed Daahir, telefishinka caalamiga Badda Cas, gobolka Gabiley.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Djibouti soo gaadh, soo gaadh, Air Djibouti soo gaadh.